Ka faa'iidayso qiimo dhimis gaadhaysa 70% oo $3 oo keliya ku hel Mastercard.
Waxaa qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya waxaa lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ayaa qaraxa lagu weeraray xilli ay marayeen inta u dhaxaysa xerada Gondi iyo Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka ciidanka Kenya. Ciidamada ayaa xilliga la qarxinayay ku guda jiray howlo biyo dhaamin ah, waxaana goobjoogayaal Mustaqbal u sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo qaraxa ka dhashay. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda qaraxa ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen mid ka mid ah gaadiidka ciidanka Kenya, balse aysan bixin faahfaahin intaas dheeraad ah. Ma ahan markii ugu horeysay ciidanka Kenya qarax lagula eegto gobolka Jubbada Hoose. Ayuub Xasan Faarax, Mustaqbal, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724# nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.